Ma isweydiisa qaabka ugu wanaagsan ama loo bilaabi karo ganacsiga e-commerce ama ganacsiga online-ka? Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa videoan waxyaabaha looga baahnaan karo ama muhiimka u ah si aan u bilaawno ganacsiga online-ka. Waxaa u jiraan dad badan oo dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah, haddii ay aqaan lahaayeen aqoontaas ama xirfadaas ama maaragtay waxay qabsan lahaayeen wax badan. Sidoo kale dumar badan oo gabdho badan ayaa ogyahay, sidoo kale xaafadaha iska jooga, ganacsigaas e-commerce aad u anfici karo, ayagoo guriga jooga ganacsan karo ama ganacsi suubin karo, kuna ganacsan kara aaladda internetka. Insha Allah waxaan iskula fiiri doonaa video aan iskula fiiri doonaa. Intaan video u jeedin ka hor, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Sidoo kale furo gambaleelka si aad u hesho video walbo insha Allah imtixaane ah oo aan soo gudbin doono oo ku saabsan barnaamijka e-commerce. Aad mahadsantihiin. Marka hore aan isla qeexno waa maxay e-commerce. E-commerce markaan dhahno waa ganacsiga ama online wax walbo lagu iibiyo ama laiskaga iibiyo aaladda internetka. Adoo isticmaalaysa aaladda internetka haddaa wax ku iibisa ama wax kusoo iibsatid, mean waxaa waaye waxaa subinaysa waxaa lahaa e-commerce, ganacsi online ayaa subinaysaa. Ganacsigaas wuxuu noqon karaa product ayuu noqon karaa, badeeca inaad ku iibisid ama kusoo iibsatid, ama service ayuu noqon karaa, adeegyo ayuu noqon karaa. Taas waa micnaha koowaad ama definition haddii aad rabtid e-commerce. E-commerce waa wax walbo lagu iibiyo over the internet lagu iibiyo waa.